Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Asxaabay, soo dhawaada. Waa Big Mamo soo noqnoqotay marnoqodaa la yiri. Waryaaya, maanta waxaan idiin wadaa, saad iga barateen ba aniga wax faa'iida lahan idiin soo gudbiyaa, waan beenahay. Maanta waxaan idiin wadaa ducooyin cajiib ah. Intaan ka karo kolley saddex saddex meelaha waa idiin sheegi doonaa. Haddii aad dhib dareemayso, aad jiro dareemayso iyo culays iyo cudur haddaad dareemayso, ama ay carruurtu kaa jiran tahay, waxaad ku tufanaysaa biyaha lagu tuftaa, waad cabbaysaa, korkaad iska marinaysaa. Haddii cunug kaa xanuunsan yahay sidoo kale. Marka waa duco aad iyo aad iyo u fiican. Ducooyin badan baan insha Allah idiin soo gudbin doonaa oo aad iyo aad u fiican. Ducooyinkan ducooyin aad iyo aad u cajiiba, markaad akriyaysaba aad dareemaysa weeyi, aad jarraca kugu jajabaysa wallaahi, markaad akhriyaysaaba dareemaysaaba. Marka waa duco aad iyo aad idiin anfacaysa insha Allah, insha Allah, insha Allah. Asxaabey, sii faafiya waxyaabaha aan idiin soo gudbinahayo oo aad fiirsanaysaan. Waa wax faa'iido leh oo aad ajar ka helaysaan haddaad gudbisaan. Wax allaala wax kasta oo bini aadanka faa'iido u leh oo aad gudbisaan ama aad qofkii lahaa laftiisa aad ku caawisaan, sadaqay idiin tahay, sadaqay idiin tahay. Wixii wanaagsan waa la gudbiyaa. Waxyaaba la ismarinahayo wanaagsan baan soo gudbiyaa oo jirka loo isticmaalahayo. Waxyaabo wanaagsan oo maaragtay bini aadamka u wanaagsan un baan ka hadlaa. Wixii wanaagsan oo soo gudbiya, please sii faafiya. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Sii faafiya haddayn dhib idinku ahayn. Hadday dhib idinku tahayna waxba idinlama jiraan. Khayr Allah idin siiyo. Dhib ma laha qofkay hadda dhib ku tahay ama markaa aan waqti haynin. Bini aadamku isku wada mid ma aha. Qof aan markaaba mud u haynin inuu wax taabtaabtaba, marka dhib ma lahan. Intii maaragtay aad gudbin kartaan iyo intii maaragtay aad waxayn kartaan, waxeeye oo sii wada oo sii kaxeeye insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Kana faa'iidaysta, anigana ii faa'iideeya asxaabey. Anigu waan idin jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaado. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa meeshaad ka dhibanteen Ilaahay inuu idinka dhibtiro. Wallahi si hagar la'aan had ii caawisaan. Ilaahayna waxaan idinkaga rajaynahayaa Ilaahay min Allahi inuu idinkaga gargaaro. Ilaahay min Allahi inuu idinkaga gargaaran Ilaahay ka baryahayaa. In caawisay inaan caawinba wixii fiidiyogeyga fiirsada, Ilaahay waxaan uga baryahayaa min Allaahi Ilaahay inuuga gargaaro, cadaabta aakhira Ilaahay ka xoreeyo. Fakri hadduu yahay Ilaahay inuu xoolo siiyo meeluusan ka filanayn Ilaahay ka siiyo. Hadduu usan awlaad haysan, awlaad Ilaahay ugu gargaaro baariya. Hadduu awlaad haysto, awlaadda Ilaahay baariya inuu uga dhigaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allah, Ilaahay uga baryahayaa. Kii aan guur haysana Ilaahay guur xalaala oo isku xasila Ilaahay u sakhiro. Ilaahay idankiisa, aamiin dhaha. Ilaahay wuu idiin aqbalaya insha Allah, Ilaahay idankiisa. Ducada aan soo gudbinayo, horta ducada tan waxaad yeelaysaan salaad kasta oo aad tukato, haddaad dabadeeda ku ducaysato salaad ducadaas, wax weyn baad iska dareemaysaa insha Allah, sida Ilaahay looga bartay. Waxaad leedahay acuudi bika, waxaad leedahay: Allaahuma raba annaas adhib ilbaas ishfi wa anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaaun laa yuqaadiru saqama. Allaahuma raba annaas adhib ilbaas ishfi wa anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaaun laa yuqaadiru saqama. Allaahuma raba annaas adhib ilbaas ishfi wa anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaaun laa yuqaadiru saqama. Sidaa u qabta oo xiftiya. Allaahuma raba annaas adhib ilbaas ishfi wa anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaaun laa yuqaadiru saqama. Ilaahayow ishaafi. Haddaadan adigu ishaafiyeyn, Rabbigayow, wax kale wax ishaafiyahayaa ma jiraan. Ilaahayow ishaafi. Waa duca aad iyo aad u cajiib u ah. Mar allaala markii aad salaada tukataba ku ducayso. Haddii aad jiro dareemayso, haddii cunug kaa xanuunsan yahayna ku akri oo tahliisha ugu tuf. Waxaad kaloo leedahay: Bismillaahi arqiq.
Min kulli daa'in yashfik, wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari kulli di cayn. Bismi illaahi arqik min kulli daa'in yashfik, wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari kulli di cayn. Bismi illaahi arqik min kulli daa'in yashfik, wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari kulli di cayn. Tahliisha ku tufo, saliidda aad marsanayso ku tufo, kareemka aad marsanayso ku tufo, waxaasoo dhan baa lagu tufaa marka aad xanuunsan tahay. Wax kastood isticmaalayso hortaadaa lasoo dhigaa mar kasta oo aad tukanayso, si aad ducooyinka ugu akhrisato. Qur'aan kastood akhriyayso, qur'aan kastood akhriyayso, kareemka aad isticmaalaysaa lagu tufaa. Qur'aan kasta ood akhrisanayso ama duco kasta, kareemkaa lagu tuftaa, saliidda aad marsanaysaa lagu tuftaa. Ma fahantee? Wax kastood isticmaalayso, biyaha aad cabbayso ayaa lagu shubtaa oo lagu tuftaa. Marka siyaasaddaasaa la isticmaalaa marka aad doonayso inaad isdabiibto. Wax kastood isticmaalayso, kareemkiibaad ku tufaysaa wejiga aad marsanaysay, kareemkaad lugaha maraysanaysayd ku tufaysaa, kaa jirka marsanaysaad ku tufaysaa, tahliishiibaad ku tufanaysaa. Waxaagoo dhan waa inay tahliil iyo qur-aan noqdaan. Ma garat? Saasaad yeelaysaa. Waxaad kaloo ayadana akhriyaysaa, waxaad kaloo ayadana akhriyaysaa: acuudu bikalimaat illaahi tamaati min kulli shaydaani wahaama wa min kulli caynin lama. Acuudu bikalimaat illaahi, acuudu bikalimaat illaahi tamaati min kulli shaydaani wahaama wa min kulli caynin lama. Acuudu bikalimaat illaahi tamaati, acuudu bikalimaat illaahi tamaati min kulli shaydaani wahaama wa min kulli caynin lama. Ayadana waad akhrinaysaa. Waxaana fiican ugu yaraan 3 goor inaad akhrida mid kasta. Haddii aad ka gaaraysana min 7 goor aad akhridid, aad bay u fiicanta, saasaa fiican. Saddexdaa duco aan idiin sheegay, tahliisha ku tufta, kareemka ku tufta, wax walba ku tufta. Caruuru hadday kaa xanuunsan tahay, caruurta ugu tuf, biyaha ugu tuf, caanaha ugu tuf, tahliisha korka ka mari, si walbaad u isticmaali karaysa. Ma garat? Marka Ilaahay qaadirka ha idinku anfaco. Mar walba waxbaan idiin soo gudbin doonaa, ila socda, gambaleelku ha idiin furnaada, subscribe ii ahaada, wixii aan soo gudbiyana sii gudbiya insha Allah Ilaahay idankiisa, si looga faa'iido. Dad badan baa u baahan maanta ducada tan, inkastoon ogahay dad badan inuu yaqaano. Qofkii yaqaanay wuuba yaqaanaa, laakiin qofkaan aqaan baan ugu talagalay kii aan aqoonin inuu ka faa'iidaysto, kii aan aqoon. Ummaddu hadda sidii hore ma aha, dadku diinta aad bay maaragtay ugu dadaaleen oo u yaqaaniin. Marka waa dad badan baa garanaya ducooyinka kan, dad badan baa garanaya. Marka waxa weeyaan kuwa aan garanaynin usii faafiya, usii fidiya oo sii gaarsiiya, ajar baad ka helaysaan insha Allah. Dee aynu isla shaqaysano. Islaantan wax badan baad ka faa'iidaysaan oo runa, wallahi inay beenahay, wax badan baad iga faa'iidaysaan. Waxaa la yidhi qof kaa weyne ilguruxeedna kaa weyn. Marka waxa weeyaan anigu qof ayaa aragaanay wax badanna og, marka wax badan baad iga faa'iidaysaan, wax badanna og, wax qof maaragtay wax yaqaanana ahoo Ilaahay maaragtay waxay ku filan baray. Marka insha Allah wixii aan idiin soo gudbiya sii gudbiya oo sii faafiya, in Ilaahayna ha idinku anfaco ducadaas, Allah idinku anfaco insha Allah Ilaahay idankiisa. Idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiya haddaad sii gudbisaan. Ilaahay qaadirka ahaana waxaan ka baryahayaa qofkii ku ducaysta Ilaahay inuu aqbalo. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa qofkii ducada aan usoo gudbiya ku ducaysta, Ilaahayow waxaan ku weydiisanahayaa inaad ku caafido. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa inaad ku caafido. Ilaahayow intii jiran caafi. Ilaahayow intii jiran caafi. Ilaahow intii dulman u gargaar. Ilaahow intii islaama oo dulman u gargaar. Ilaahow intii islaama oo dulman u gargaar. Ilaahayow intii jiran caafi. Ilaahayow intii baahan, Ilaahayow, Ilaahayow baahida ka bixi oo ka irsaq meel ayan filanayn. Ilaahayow baahida ka bixi oo ka irsaq meel ayan ka filanayn. Ilaahayow kaliya laab baan ugu duceeyey. Ilaahayow waxaan ku weydiisanahayaa, Rabbiyow Raxmaanow, wixii tiifigaas fiirsada iyo wixii sii faafiya iyo waxaan faafinba, Ilaahayow iyo intii islaama oo dhanba, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa meeshay ka tawalayaan inaad ka tiiriso. Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa meeshay ka dhibayiin inaad ka dhibtirto. Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa kii baahan meeluusan filan inaad ka irsaqdo. Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa kii cudur qaba cudurka inaad ka qaado. Ilaahow Ilaahayow, waa ku baryay, qof islaamaan ah. Ilaahow, ducadayda aqbal. Ilaahayow, ducadaan gudbiyey, Ilaahow, qofka isku aqriya u aqbal. Rabbiyow, u aqbal, adaa weyne u waaxide. Ilaahow, kii caruuri ku xanuunsan tahay caruurta u caafi. Ilaahow, kii caasi ku noqotay baari uga dhig. Ilaahayow, Ilaahayow, kii aan haysan sii awlaad baariya, oo inta guursaday awlaad aan haysan, Ilaah, awlaad baariya ugu yabo. Ilaahw, kii guur doonahayo guur xalaala oo isku xasilo, ku xasilo oo ku liibaana, Ilaahayow u sakhir yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, inta islaama oo dulman u gargaar. Ilaahayow, inta islaama oo dulman u gargaar, biidnika, biraxmatika, biquwatika, yaa rabbi alcaalamiin. Aamiin yaa rabbi, idinkuna aamiin dhah. Ilaahayow, waddanka iyagii nabad nooga dhig. Ilaahayow, madax cadaalada xukunka noo saar. Ilaahayow, madax cadaalada xukunka noo saar. Ilaahayow, madax cadaalada xukunka noo saar. Ilaahow, wax isugu kaa yeero Soomaalida kala tagtay soo duma iyo isu soo duma. Ilaahayow, isu soo duma, isugu yeero oo daacad ku maamula. Ilaahayow, Ilaahayow, waan kaa barinay Soomaaliya. Ilaahu, dhibka haya ka dulqaad. Ilaahu, waa kala carareen. Ilaahu, isu soo dunaga qaadire. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أصحابي وإذن كاسا إن شاء الله وحي aad qaban kartiin qabta, إن شاء الله khayr baan idinkaga.